Casharkan waxaan ku baranaynaa cudurka la yidhaahdo tuberculosis, oo loo soo gaabiyo TB, af Soomaaligana lagu yidhaahdo qaaxo. Tuberculosis, qaaxadu ama tiibishadu, is an infectious disease, waa cudur faafa, that attacks the lungs, taasoo weerarta sambabada. However, hase yeeshee, it can attack almostly any part of the body. Hase yeeshee cudurkan wuxuu weeraraa qayb walba oo jirka ka mid ah. Bacteria called, bacteria lagu magacaabo tuberculosis bacillus, bacteria magacaa iska leh ayaa causes, waxay sababtaa, tuberculosis, cudurkan. Transmission, oo ah cudurkan siduu ku gudbo. Tuberculosis spreads, tiibishadu waxay u faaftaa, from one person, iyadoo hal qof ka tegaysa, to person, qof kalena u tegaysa, through the air, hawadana u maraysa. Tiibishadu qaabkay u faafta waxa waaye qofka cudurka qabay ayaa ka tegaysaa, qofka caafimaadka qabay ayay u tegaysaa, waxayna u maraysaa hawada. It is usually spread between family members. Badanaa tiibishada wax ku faaftaa faamilka dhexdiisa, close friends, ama saaxiibada isku dhow, and iyo people who work, ama dadkaas la shaqaysaan, or ama live together, ama dadkaas la nooshihiin ayay badanaa tiibishadu ku faaftaa. Halkan waxaa loola jeedaa tiibishadu markay qof ku dhacdo, qofkaas wuxuu u gudbinayaa qofka ugu dhow. Qofka markaa ama faamilka waaye ama waa saaxiibkiis ama meel bay ka wada shaqeeyaan ama meel bay ku wada nool yihiin. Say rabaan ha isugu yimaadaane, ifan hadday isu yimaadaan ama isla hadlaan ama istaabtaan, cudurkan way kala qaadayaan sida u badan tahay. Tiibishadu is spread mostly easily in close spaces. Cudurkan tiibishada la yidhaahdo wuxuu si fudud ugu faafaa meelaha xiran, over long period time, weliba waqti dheer. Haddii meelaha xiran badanaa wax loola jeedaa xabsiyada ayaa loola jeedaa. Xabsiga waa meelaha xiran buu ku jiraa. Haddii qof ka mid oo tiibishada ku dhacdo meeshaas, in badan haddaa ku wada jirtaan, waxaa sahal ah inaad cudurka tiibishada ka qaadid. When people with TB, dadka cudurka tiibishada qaba, in their lungs, ay sambabada uga dhacday, or throat, ama qoorta, dadkaas marka cough, qufacooda, laugh, qosolkooda, sneeze, hindhisadooda, sing, ama hadday heesayaan, even talk, ama hadday hadlayaan, the germs that causes TB, jeermiska kasoo baxaya afkooda ee tiibishada ah, may be spread, wuxuu ku faafi karaa, into the air, hawada. Halkan waxaa loola jeedaa qofka cudurka tiibishada qabay haddii uu qoslo ama haddii uu qufaco ama haddii uu hindhiso ama hadduu heeso ama hadduu hadlo, intaba jeermiska afkiisa kasoo baxaya ayaa wuxuu ku faafaya hawada. Marka dadku la hadlaayay ama dadka ku agdhowaa ama qofku la hadlaayay, intaba cudurka tiibishada ayaa ku dhici kara. Signs and symptoms, oo ah calaamadaha iyo astaamaha uu leeyahay cudurkan. A person who has TB, qofka cudurkan tiibishada qaba, may have any, wuxuu lahaan karaa calaamadahan oo dhan, all, dhammaantood, or ama none of the following symptoms, ama calaamadahan ma wada lahaan karo, qayb ka mid ayuu lahaan karaa. Waxaa ka mid ah calaamadahaas marka cough that will not go away, oo ah qufac aan kala joogsi lahayn, iyo feeling tired all the time, oo ah qofki inuu waqti walba dareemo daal, weight loss, oo ah qofki inuu miisaankii ka dhaco oo qof caataa noqdo, loss of appetite, qofkii oo cuntadii ka go'a, fever, oo ah qofkii inuu dareemo qandho, coughing up blood, oo ah qofkii inuu qufaco qufac wataa dhiig, night sweat, habeenkii oo qofku dhidido. Marka sawirkan wuxuu ku muujinaya astaamihii qofkii oo qufacaya qufac dhiig leh iyo qandho darana qofkii ka muuqata, iyo chest pain, oo ah qofkii laabta xanuunta, iyo chills, oo ah gariir oo qofku isku arko, long time cough, oo ah qufac dheer, fatigue, oo ah daal, night sweat, oo ah habeenkii qofku dhidido, iyo weight loss, oo ah qofkii oo miisaankii ka lumo. Treatment, oo ah daweyntiisa. Early, xilli hore inuu qofku iska daweeyo, and full treatment, iyo dawo dhammaystiran inuu qaato, is a key part of the recovery, waa qayb muhiim u ah daweynta. Tiibishadu can be treated, waxaa lagu daweeyaa, with antibiotics, qofkii in la siiyo dawada antibiotica ah. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay cudurkan iyo astaamihiisa iyo waxyaaba looga hortago iyo daweyntiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.